Markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tollayo, looma kala tago. Guul iyo gobonnimo, maanta waa midaysannahay. Dowladda Soomaaliya oo kadabkeedii jartay Itoobiya, waana loo quusgooyey Axmaaro iyo Uraago iyo Oromo iyo Xabashi urayso oo damacday geyga Soomaaliyeed. Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM na gabalbaas baa maanta u dumay. Safiirkii Soomaaliya Itoobiya u fadhiyayna waa loo yeedhay, calaqaadkiina waa kala qaadanay. Dagaal gala, dagaalka mooyaane wax dhiman oo hadhay ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay quluubteena burcad isu mariyo oo gobonnimadeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed lagu yiqiinay in Ilaahay dib noogu soo celiyo. Eegey, waxaana rajaynayaa maanta waxa geyga Soomaaliyeed ka dhacay iyo damaca Itoobiyaanka Xabashida uraysa ina damacday kii ina midayn lahaa inuu noqdo. War kaloo bushaarana waa idiin sidaa. Eegey, sii sheergaraya barnaamijka, isgaarsiiya. Eegey, maanta waa midaysannahay, quluubteennu waa mid. Eegey, guusheennu waa mid, midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo sharafkeennaynu ku dagaalamaynaa. Sii sheergaray barnaamijka. Haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu horta xalay ma seexan, habeenkii xalay ahaa ma seexan baan kuri, sidii baan usoo joodaa. Intaana waxaan sugayey inta madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Eegey, maalin lays falanqeeyo iyo maalin lays eega maaha. Aniga Xasan Sheekh maanta mid baanu nahay, mid baanu nahay aniga Xasan Sheekh iyo Xamse iyo ummadda Soomaaliyeed. Eegey, min Raas Casayr ilaa Soomaali Galbeed ilaa iyo NFD ka ku nool kan iyo tan iyo Suqadara ka joogaa, maanta mid baynu nahay. Bal hadda eegey, waxaad ogeydeen Xabashidii uraysay in Muuse Juudaan intuu u tegey la yidhi waa ku ictiraafaynaa, Somaliland baan ictiraafaynaa ee badna si in dhoweydna ninkaasi inuu hanjabayey. Orom tollaayo tollaay tollaayo tollaay. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay, meel aar ka kacay ee toor fariisay baan maqli jiray. Eegey, wiilashii raggii ragga ahaa, eegey, xilligii ay noolaayeen Orome iska daya, xitaa Axmaara waxay isku nabi jirtay asnaamta ay caabudaan baan ku yiri iyo mata iyo catabyada ay sitaan bay isku nabi jireen. Maantana Orom, Orom dhalay iyo dhashiis, eegey, uraya baan ku yidhi, oo isaga iyo awowgiisii kontonaadba, isaga iyo awowgii iyo ayeydii iyo dameerkuba ay meel wada seexan jireen baa maanta ina dabcay. Maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, inkastoo sidii aan rabay, eegay, iyo sida ummadda Soomaaliyeed rabtay aanu waxa weeye beerka ugu dhufan baasha, oo odaygu meelo soo marmaray oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa walaagnimada wanaagga oo uu yidhi, haddana si gobonnimo leh, xaashaa lile, si gobonnimo leh buu hadlay. Taako buu yidhi, taako dalkayga wallaanaan u ogolayn buu yidhi. Anu markii hore shaki baa igu jiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi taako buu yidhi, geyga Soomaaliyada gorgorta ka geli mayno. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii aqalka sare, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare Xamse oo si ba'an cagta u mariyey isaguna, eegey, oo yidhi hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Xukuumaddii waxay tidhi hala diyaar garoobo, gala dagaalka mooyaane wax inoo hadhay oo kale ma jirto. Gala dagaalka mooyaane wax kale oo inoo hadhay Soomaaliya ma jirto. Bal hadda eegey, safiirkii Soomaaliya Itoobiya u fadhiyayna waa loo yeedhay. Laakiin waxaan rabaa inaan inta aanan u gelin safiirka iyo arrimaha dowladda Soomaaliya laftirkoodu ay weli dhaliilaha weli jira iyo madmadowga jira, intaanan u gelin, bal horta madaxweyne Xasan Sheikh khayr Allaha siiye, maanta waa u ducaynayaa. Maanta mid baanu nahay, iga daaya waxa hoose, waxa maanta mid baynu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Somalilandna ma ictiraafi kartid, waxna uma sheegi kartid, ictiraafla laydima sii karo, wax allaalayo wuxuu oramkaasi idiin hayaana ma jirto. Innagaa walaalaa, innagaa wada dhalanay, innagaa isdhalnay, dalka innagaa le. Waxa aad ka sheekeynaysa Muuse Juudaano waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna la dardaarmay waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuude. Ila dhegeysta bulorta.
Etoobiya aqoonsi idinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday jiraane, aqoonsi jira ma aha. Dad jira oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo horay oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay, ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaahdo marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso wax.
Laandheere laandheere dhalay. Wax kastoo ina dhex maray buu yidhi iyo si kastoo laysu laayo waa run. Adeer, intii qarjiray qururax waa jiray. Haddii Muuse Juudaan Orom, horta Muuse Juudaan waa Orom, maba aha Soomaaliya maaha. Nin dhiig Soomaaliyeed leh oo Soomaali ah waxa uu ku kacay maanta kuma kacin hadduu nin Soomaaliyeed yahay, haddii dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Ee laakiin hadda ka hor gabayaan tiriye waxaa ku jirtay, eegay, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay, asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaas sheegto Orom soo lumiyo waxaa tahay irida joogtii. Muuse Juudaan waa Orom soo lumay, dhiig Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed meelna kama soo galo baan kuri, waa Orom. Horta maanta oromnimadiisuba caddaystay, inuu Orom yahay buu maanta Muuse Juudaan caddaystay. Bal hadda eegay, intii qarjiray qururux waa jiray. Soomaali weligeeda islaynaysay, waa layshaystay, 30 sanaa laysku keendiray oo aan isbaacsanaynay oo si walba isu galnay, laakiin midnimada iyo gobonnimada iyo dalkeenna, eegay, iyo baddeenna iyo ciiddeenna iyo cirka intaynagu aadan cidina kuwa soo xadgudbi karto markay tuban tahay iyo marka lala taga buu yidhi waa tolleeyo looma kala tago. Maantoo kale mid baynu nahay, waa midaysan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo wanaagsan, eegay, weliba anugu saaka maxaan sugaya gala dagaalka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan saaka waxaan sugayay gala dagaalka. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna heegan baanu nahay. Galbeed meel kastoo aanu ka joogno, ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen, subaxaa saakaa baan kuri aniga baasaboorkayga, eegay, iyo tigidhkaygu inaan diyaarsado baan waxa weeye diyaar u ahay inaan diyaarsado oo aan dalkaygii tago oo aan dabajeexayga qaato oo aan xabashida, eegay, qoriga ugu yar oo aan qaadanaya waa dabajeex. Eegay, dabajeex baa u yar baan ku yidhi, 37 ama kaaraana ugu weyn. Dagaalka gala mooyaane saakaanu wax kalema sugin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan heegan gala baan sugay. Haddii xabashi warka iyo hadalka iyo sheekada jilicsan ee oromkani la yimi lasii badiyana, eegay, nafar haddaanu naga hadhayn, nafar haddaanu naga hadhayn baanu kuri dagaalkaanu gelaynaa annaga iyo Etoobiyaan iyo xabasho uraysaana waa isnaqaanaa. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaye tanna may hor taallaa, tii hore baan hibanaye tanna may hor taallaa. Soomaali Galbeed baa weli saa igu guuxaysa oo aan ka samri la ahay oo isleeyahay goor aad la wareegto dalkaaga ood gacan ku dhigtaba waad ku dhigaysaa sidii Asarbajaan ka dhacday. Goor aad qabsatidba dalkaaga waad qabsanaysaa, niyaddan ku haya. Hadduu tan oramkaasi ku daro ama uu ka soo jawaabo, eegay, dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu yidhi hadduu kelmad ka daba yidhaahdo, gala dagaalkaanu ka sugaynaa dowladda Soomaaliya. Meel kastoo aanu joognana waa soo dhaqaaqaynaa. Nin walba baasaboorkaaga diyaarso, gabadh walba baasaboorkaaga diyaarso. Eegay, gabdhaha dagaal gelin mayna, biyaha iyo raashinka iyo hilibkaad ragga u qalaysaan. Eegay, tii libaaxadoo naagdhaafana dagaalkay gelaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed hala diyaar garow, hala diyaar garow. Wallaahi waataynu ku midownay oo ku walaalownay oo wax kastoo ina dhex maray, eegay, aynu ku laasan lahayn. Inta aanan u gelin Hargeysa iyo waxa ka socda saaka iyo dagaalka ka socda iyo shacabkii Waqooyi Galbeed, eegay, oo kacsan oo Muuse Juudaan saa u raadinaya, eegay, intaanan u gelin bal xukuumaddii la dhegeysta.
Iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah.
Horta xukuumaddu waa mahadsan tahay, dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay, laakiin hadalkiinu waa jilicsan yihi, hadalkiinu waa jilicsan yihi. Mar haddaad safiirkiinu u yeedhateen, eeg, xilli waxaa jirta lagu hadlo afka diblomaasiga iyo xilli diblomaasiyadda la isla dhaafo, baasho ay dagaal tagto. Haddeer saakoo kale xaaladdu waxay maraysaa dagaal, afkii diblomaasiyadda iyo qurxintuna waa dhammaatay, sababtoo ah nin gurigaaga iyo maxastaada iyo ubadkaaga doonaya diblomaasiyad iyo hadal wanaagsan kaagama baahnee, gadhka hoostiisa inaad ka laadid buu kaaga baahan yahy. Bal hadda eegay, mar haddaad safiirkiini la soo baxdo idinkoo afgobaadsanaya, inaad kan Itoobiyaankana eridaan wey. War hadda bal eegay, kan Itoobiyaankana xabashiga xune Oromka xune uraya inaad isagana eridaan wey. Mar haddaad safiirkiina la soo baxdeen 24, 12 saacadood, adduunka 24 saac waa lasu qabtaaye, 12 saacadood waa inaad kaga baxdaan wareega Muqdisho. Waa inaad saa tirahdaan bay, sababtoo ah af diblomaasi iyo xilli wax la ilaaliyo, xilli wax la dhowrayo lama joogo. Waa dagaal, tani waa dagaal baan ku bal hadda eegay, dagaal weeye. Waa inaad luuqadda dagaalka ku hadashaan, luuqadda dagaalka inaad ku hadashaan weeye. Ma aha diblomaasiyad iyo safiirkayga baan u yeedhnay. Waa idin taageersannahay, si wanaagsan baad noo qanciseen saaka, laakiin lahjad qadhaadh baanu idinka baahnay. Qadhaadh, qadhaadh bay maraysaa inaad kelmado adag iyo luuqad iyo lahjad adag inaad ku hadashaan wey. Shacabkii Waqooyi Galbeed, Hargeysa mudaharaadaa ka socda, Muuse Juudaan baa lagu mudaharaaday. Shacabkaasi waxaa lama qabaan, annagu Etoobiyaan isma arki karna bay dheheen oo cad baanku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Hargeysa iyo shacabka waqooyi eegay ee halkaa jooga, Waqooyi Galbeed gobolkaa ku nool. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tog Dheerna waxaan u malaynayaa iyaguna mudaharaadku waaba niman waxaa weeye Hargeysa marka loo eego Burcaaba kasii kululba eegay, xagga garanaysaa dhiigga iyagaaba ka dhiig kulul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuse Juudaan meesha lagu arkaa waa maxbuus. Muuse Juudaan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed meeshaa ku aragtid gacan ku saar baan. Maxbuus waa dambiile. Meeshaad ku aragtid baan ku yiri gacan ku saar. Eegay, meel allaaliya meeshii Muuse Juudaan iliya baa laga qaado, waa dambiile qaran, waa khaa'inu waddan. Eegay, khaa'inu waddankuna ciqaabtiisu waa daldalaad. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah eegay bay u gacan bannaan tahay Muuse Juudaan. Guul iyo gobonnimo. Oromoy, Etoobiyanow, Xabashiyey, eegay, waa inoo iliya aragti, waa inoo iliya aragti. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hala diyaar garoobo, war hala diyaar garoobo. Eegay, diyaar garooba, dalkiina iyo dadkiina lasoo weeraray. Kii aqoon lahaa, kii waxa weeye askarnimo iyo ciidan bartay, kii waxa weeye aqoon kale leh, hala kii dhaqaalahaya, hala diyaar garoobo. Baasaboorada, ninkii baasaboor ka dhacsayo hadeer baasaboorkaaga xerayso. Eega, tigidhkaaga diyaarso. Waxa weeye intaad jid ku mari lahayd diyaarso, waxaad qori ku iibsan lahayd sii diyaarso. Eegay, dagaal baa la gelayaa. Innaga iyo Etoobiya waas arkaynaa insha Allahu. Soomaali Galbeed baynu gacanta ku dhigayna. War barnaamijkaas sii sheergaray haddaad Soomaali tahay oo dhiig kugu jiro oo aad xalaal tahay oo nin Soomaaliyeed tahay oo gabar Soomaaliyeed tahay oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo muwaadin aad tahay oo aad Muslim tahay, sii sheergaray barnaamijka. Warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.